Soo dhaweey, maanta waxaad ku sugan tahay Dhuur Madare. Ujeedkan iyo safarkiinu maanta uu daaranaa, maadaama Ceerigaabo markaad timaadeen shir ka socday Baran, waxaa ka soo baxay baaqiyo colaadeed. Bal ujeedkiina ama dareenkiina, maadaama nabada ay wadeen, maxay tahay? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay maanta jiinta hore Dhuur Madare. Waxaa garabkayga jooga Xildhibaan Maarag. Xildhibaan, soo dhaweey, maanta waxaad ku sugan tahay Dhuur Madare. Ujeedkan iyo safarkiinu maanta uu daaranaa, maadaama Dhuur Madare joogtaan, idinkii waftigii idinla socotay oo Hargeysa kasoo kicitimay, bal soo dhaweey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada waxay runtii in ciidamada qaranka lasoo eego, jiidda lasoo eego, baahida ciidamada qaranka, howlgal dhiirigelina, runtii in loo mahad celiyo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ama kaalinta ay runtii ku jiraan halkan, inay wadankoodii difaacanayaan, inay qarankii difaacayaan. Marka runtii arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan, waa in mahadnaq loo celiyaa oo inuu booqashaan ugu nimi. Runtii arrinta ugu muhiimsan inaanu runtii u mahad loo dhiirigelino inay wadanka difaacaan, baahidooda iyo waxay u baahan yihiin runtii inaanu soo eegnaa.
Xildhibaan, mahadsan tahay. Waxaa Hargeysa ka timaadeen idinkii wafti kale, waxay wadeen xaalad nabadeedeen. Ceerigaabo markaad timaadeen shir ka socday Baran, waxaa ka soo baxay baaqiyo colaadeed. Bal ujeedkiina ama dareenkiina, maadaama nabada ay wadeen, maxay tahay?
Runtii innaga qarankeenu mar walba dee wadanka waa wadankeenii, dadka nala dagaalamaya waa dadkeenii. Runtii mar walba inagu nabadda waynu rabnaa, laakiin qaranka waa la difaacayaa, ciddii ku duulimaada waa la difaacayaa, ciidanka qaranka uu dhisan yahay. Marka inagu runtii mar walba rabno inaan xabadda ridno ku horeyno, laakiin dee meeshan dhiirigelin baan u nimi. Runtii annaga arrintan u nimi meesha xaggan waa ciidanka runtii inaan u mahad celino kaalinta ku jiraan, baahidooda inaynu runtii arrimaha nabadeynta runtii xukuumadda u taalla iyo dadka ay la
Bulshada fariinta u diraysaa maxay tahay?
Bulshada waxaan leeyahay runtii waxaa ugu muhiimsan in qaranka la difaaco, la ilaaliyo, in runtii nabadana la ilaaliyo, oo mar walba qofka waddanku hadduu nabad helo horumar buu gaaraa. Laakiin waxa aad iyo aad u muhiima runtii in qaranka la difaaco, dadkana la ilaaliyo, dee inaga xuduudeena waa ilaashana insha Allah.